Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh ee Horfadhi Media oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida wararkii ugu dambeeyay dhinaca diblomaasiyadda. Halkaad nagala socotaa daawadayaal oo wararkii wacaalihii iyo xogihii ugu dambeeyay ee dunida oo dhan kol walba kala socon jirteen Horfadhi Media, annagoo ka gaan dunida oo dhan wixii war wacaal iyo xog ah idinkeena ee qodobada aad wararka caawa ku maqli doontaan waxaa ugu waaweyn daawadayaasha qiimaha leh: Iran oo godkeeda biyo ugu galeen, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta waxay ku dhawaaqeen go'aan markaasi si weyn uga markaasi yaabiyey dalka Iran. Wadaadkii dowladda dalkaasi Turkigu ay doondoonaysay ee la aaminsanaa inuu ka dambeeyey weerarkii iskudaygii weerarkii Afgambi ee dalkaasi Turkiga 2016 oo dadka deegaanka uu ku nool yahay gobolka Pennsylvania dalkaasi Mareykanka tuulo ka tirsan ay ku eedeynayaan in uu halkaasi ka wado dhaqdhaqaaq uu kula wareegayo lahaanshaha tuulada uu degan yahay. Donald Trumpna wuxuu asaguna ku dhawaaqay ama uu sheegay in wadahadaladii uu kusoo yeeshay magaalada Singapore ee uu la yeeshay waqooyiga Kuuriya ilaa iyo haddeerta ay yihiin kuwo midho dhala oo aan wax dhibaato ahi aysan jirin. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo qodobo kale oo xiise leh. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Dabcan waa 4-tii bishii Julaay, Arbaca, 2018, kol kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta iyo dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha, aan ka horeeyo, haddii aan la idmo, Jimcaha waxaynu qaada dhigi doonaa, isla markaana waxaad ka qayb ka noqon doontaan oo aad ku casuumantihiin inaad nagala soo qayb qaadataan barnaamijka aynu ku qaada dhigi doono xiisadan cusub ee dunida kusoo kordhay, iyadoo kolba ay dunida kusoo kordhayaan xiisado yaab leh oo aan horey loo sii saadaali karaynin, ah dagaalka dhinaca saliidda ee Iran iyo dhex mari doona dalalka uu Maraykanku hormuudka u yahay ee Sacuudi Carabiya iyo dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta, iyaguna haatan ay ku jiraan, iyo dalal kale oo Khaliijka, taasoo la doonaya in Iran lagaga saaro khadka ama gebi ahaanba laga dhigo mid la cayreeyo sida Maraykanka uu wacad ku maray. Waxaad kasoo qayb qaadan doontaan barnaamijkaas inuu qaada dhigi doono qodob iyo qodobna isku dultaagi doono haddii Alla idmo saameynta uu dunida ku yeelanayo iyo Iran waxaa haata ilaa hadeerta u diyaarsan aynu isdultaagi doonno haddii Alla idmo. Jimcaha weeye, kasoo qayb qaadashada iyo afkaarteena ku saabsan arrimahaasna waa muhiim, maadaama aynu doonayno mar walba inaynu ummadda Soomaaliyeed ay ka hadlaan arrimaha caalamka ka taagan, bedelkii aad ku mashquuli lahaydeen inay inagu dhexdeena isku mashquulno ama aad ku mashquushaan markaasi arrimo aan manfac mid manfac adduun iyo mid aakhiro midna aan lahayn, oo dabcan ku saabsan qabiil iyo waxyaalaha noocaas oo kale. Aan doonayno in ummadda Soomaaliyeed maskaxiyan ay noqdaan dad jooga caalamka, isla markaana ku dhex jira waxyaalaha dunida ka dhacaya, ra'yina iyo aarahna ka dhiibta. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Aan ku siqo wararka, isla markaana ku bilaabay dowladda dalkaasi Masar ciidankeeda militariga iyo war qoraal ay kordhow soo saareen waxay ku dhawaaqeen in ay burburiyeen ugu yaraan saddex god oo waaweyn oo ay sheegeen in marinka Rafax uu uga gudbayey magaalada Qasa ee go'doonsan. War qoraal ay soo saareen ciidamada qalabka sida ayaa waxay sheegeen in ay aaminsan yihiin in godadkan tuumbooyinka oo kale ah loo isticmaalayay bay yiraahdeen, ay isticmaalayeen bay yiraahdeen kooxaha ay dagaalka kula jiraan ka dagaalamaya lama deegaanka Sinai, kuwaasoo u adeegsanayay falal kharbudaad ah. Warka qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in tan iyo bishii Febraayo ee sanadkan la dilay baa layidhi, ama la dilay baa layidhi, qudha laga jaray 200 oo maleeshiyaadka takfiiroobay baa layidhi, kuwaas oo lagu laayay baa gacanka Sinai oo ciidanka militarigu cagta mariyeen. Waxaana halkaasi ciidanka uga qurbaxay baa layidhi 33 askari oo ah kuwa militariga. Howlgalka ayaa waxa uu ay sheegeen ugu dambeeyey in saddex goobood ama saddex god oo waaweyn oo ay u muuqda inay u dhexeeyeen ama ay gelayeen ayay yidhaahdeen magaalada loo yaqaano magaalada xabsiga dusha ka furan ee caalamka ugu weyn ee Qasa ay halkaasi albaabka isugu dhufteen, kadibna ay godadkaasi qarxiyeen. Wararku waxa ay sheegayaan in magaalada deegaanka Rafax ee dhinaca oo ah deegaanka Rafax ama marinka Rafax waa marinka keliya ee gala magaalada Qasa ee aysan maamulin dowladda Yuhuuddu, balse ay maamusho dalkaasi Masar. Hase yeeshee waxa ay iyadoo Masar ka jawaabaysa codsiga Israa'iil ay albaabadaas ku dhufatay, isla markaana ay xidhay sanadkii 2013, wax yar un kadib markii uu xukunka la wareegay taliyihii ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Masar, Jenaraal Cabdifataax Al-Siisi, oo haatan ah madaxweynaha isagu dhowaan isdoortay ee dalkaasi Masaarida. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan daawadasha qiimaha leh ee ka imaanaya deegaankaasi in sida muuqata si weyn halkaasi ay uga taagan tahay xiisad aada u weyn oo ka dhexaysa dadyowga markaasi howlgalka halkaasi ka wada ee dowladda Masar ay u bixisay takfiiriyiinta iyo ciidanka militariga. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Dalka si Afghanistanna waxaa laga soo sheegayaa dhacdooyin yaab leh oo kusoo kordhaya bulshada dalkaasi, gaar ahaan haweenka. Wararku waxay sheegayaan in boqolaal, kumanaan iyo kumanaan da'yarta gabdhaha dalkaasi Afghanistan ay isku dayayaan sanad walba inay isdilaan ama ay naftooda gooyaan, kuwaasoo ay soo wajahday dhibaatooyin xagga guurka iyo.
Arrimo kale, Jamiila ayaa isku dayday baa layidhi inay isdisho kadib markii ay dareentay in saygeedii uu dayriyey, kaasoo go'aansaday kadib 6 sano oo ay isku mehersanaayeen inuusan doonaynin inuu la aqalgalo sababtoo ah da-deeda oo weynaatay. Jamiila ayaa haatan waxa ay jirtaa 18 sannadood. Qoyskeeda ayaa ku nikaaxay ninka iyadoo da-deedu tahay 12 sano jir. Hooyadeed ayaa geysay cisbitaal ku yaala magaalada Herat, halkaasoo looga daweeyey suntii ay cabtay ay doonaysa inay naftiisa kaga qaado. Jamiila ayaa kamid ah kumanaanka dumarka ee reer Afghanistan ee sanad kasta isku daya inay isdilaan. Ku dhawaad 3000 ayaa sanad kasta isku daya inay gacantooda ay nafta iskaga jaraan, islamarkaana qaarkood waa ku guuleystaan, kuwo kalena waa laga gaadhaa. Marka la isbarbar dhigo baa dunida oo dhan, ragga iyo dumarka isdila waxaa aada u badan ragga, balse dalka Afghanistan 80% waxaa isdila dumarka, taasoo ka dhigan inuu yahay dalka ugu badan ee haweenku ay naftooda gooyaan. Waxaa laga cabsi qabaa in sanadada soo socda ay intaasi kasii korodho tirada haweenka ee doonaya inay isdaldalaan ama isdilaan ama ay issumeeyaan. Waxyaabaha loo aaneynaya inay isdilaan dumarka waxaa kamid ah baa layidhi guurka khasabka ah, sida ay sheegayso hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta UNICEF. 25% gabdhaha Afghanistan waxaa la guursadaa iyagoo ka yar 17 sannadood, qaarkoodna ay caruur yihiin. Macluusha, shaqo la-aanta ayaa la sheegay inay yihiin dhibaatada kale ee iyaduna walaaca ku haya gabdhaha reer Afghan, sida ku xusan sahan ay sameysay sanadkii 2017 hay-adda la yidhahdo Asia Foundation ayaa waxay sheegaysaa in dhibaatooyin dhinaca nafsiga iyo qalbiga uu wajahayo hablaha. Ragga dalkaasi Afghanistan ayaan jeclayn gabdhaha in ay gaadhaan da-da 15, inay ka weynaadaan da-da 15 kolka ay doonayaan inay guursadaan, isla markaana taas waxay keentaa in gabdho badan ay guurkooda uu ka noqdo ninka la siiyo oo iyagu markaasi dib uga gurta ama dib wax uga bedela. Halkaad nagala socotaani waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca dunaasiyadda. Weli waxaanu qaada dhiganaa warar wacaalo iyo xogihii dunida oo dhan. Ee dowladda dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa dib u bilowday howlgalkeedii ay ka waday magaalada Xudayda saacada un kadib iyadoo uusan dhammaanin xilligii loo qabtay in kooxda Xuutiyiinta lagu tirtirsiiyo inay magaalada ka qaxaan. Hase yeeshee, war qoraal ah oo ay soo saareen ciidamada dowladda dalkaasi Yemen ayaa sheegay in weerarka diyaaradaha Imaaraadka iyo waxaa la yidhi hubka culus ee magaalada ku hareersan ay ka faa'iideysteen baa la dhaqdhaqaaq ay sameynayeen kooxda Xuutiyiinta oo doonayay inay kusoo durkaan dibadda magaalada, isla markaana ciidan soo geliyaan, iyadoo la mamnuucay in magaalada wax dhaqdhaqaaq militariga laga sameeyo, iyadoo magaalada in gebi ahaanteedba ay ku hareereysan yihiin ciidamada Yemen oo taageero lixaadle ka helaya kuwa Sacuudi Carabiya iyo kuwa isku taga Imaaraadka Carabta. 43 xubnood oo ka tirsan kooxda Xuutiyiinta ayaa ku dhintay duqeyn xoogan kadib markii ay la kulmeen iyagoo dhaqdhaqaaq ka waday degmada dhinaca koonfureed ee magaalada Xudayda, halka la sheegay in 11 ruux oo shacab ah iyaguna ay la dhinteen dhibaatadii xooganeeda ka dhalatay weerarka. Weerarka ayaa u muuqday mid qorshaysnaa, isla markaana dhaqdhaqaaqa kooxdaasi aada loola socday. Dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta waxay sheegtay in ay tallaabadan u qaadeen kadib markay ogaadeen in kooxda Xuutiyiintu ay doonayaan inay ku siqaan goobaha dadka rayidka ayay ku sugan yihiin si ay gabaad uga dhigtaan oo ay markaasi dadka ugu dhex milmaan. Weerarka dhinaca bamgareynta ah iyo duqeynta xooggan ee ayaa sidoo kale ku socota deegaanada ay ku sugan yihiin ama ay ku badan yihiin kooxaha taageera kooxda la yidhaahdo Xuutiyiinta iyo maleeshiyaadkooda, sida degmooyinka magaaladaasi badda casaaran ee kala yidhaahdo Tohayda, Bayd Alfaqiya iyo Sabiid oo dhammaantood ah koonfurta magaalada Xudayda. Dowladda dalkaasi Yemen ayaa taagta daran ayaa taageero lixaad ka helaysa dalal ay kamid yihiin Sacuudi Carabiya, isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo Carbeed oo ku tabarucay ciidamo kala duwan. Sida muuqatana, dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta dhowaan waxay sheegtay in ay hakinayso islamarkaana ay waqti kooban siinayso hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan ergeyga Qaramada Midoobay oo isagu doonayay inuu xal waara ka keeno dhibaatada halkaasi ka taagan. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in wadahadaladii dhinaca nuclearka ahaa ee uu la lahaa dowladda, ayuu yidhi, iyo madaxda dalkaasi Waqooyiga Korea ay marayaan meel wanaagsan. Waxa uu sheegay in cabsidii ahayd in hub gantaala ah la isticmaalo islamarkaana lagu soo gamo ay haatan yaraatay, wuxuuna sheegay in sanadkan muddo 8 bilood haatan cagacageenaya ilaa iyo hadeerto aysan dowladda dalkaasi waa Waqooyiga Kuuriya aysan tijaabin hub culus, islamarkaana aysan gantaalo ku hanjabin inay Mareykanka lasoo dhici doonto. Madaxweynaha Mareykanka ayaa gebi ahaanba iska indhatiray qoraalkii kasoo baxay ama sahankii ugu dambeeyey ay sameeyeen hay-adaha dhinaca ama guddiga dhinaca dabagalka wararka u qaabilsan dalka Mareykanka oo aysan xiriirkooda fiicnayn kolka ay timaado asaga iyo xafiisyadooda. Wuxuu yidhi waxaa socda wadahadallo aada u wanaagsan. Waxaa tegi doona wuli magaalada Pyongyang maalmaha soo socda Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo oo uu sheegay inuu dib ugu noqon doono Waqooyiga Kuuriya si uu u bilaabo wadahadallo cusub, islamarkaana boorka looga jafo heshiisyadii lagu heshiiyey. Waqooyiga Kuuriya ayaa warar dhinaca diblomaasiyadda iyo kuwo dhinaca dayax gacmeedka lagu qaaday dhammaantood waxay muujinayaan in dhaqdhaqaaqa dhinaca hub kobcinta iyo kor u qaadista gantaalo cusub oo ay soo saarto, oo ay ku jiraan kuwa ballistic missileska intercontinentalka loo yaqaano ee qaaradaha iskaga kala geeshay, inay yihiin kuwo si xooggan u soconaya, islamarkaana aan fari ka qodnayn in wax laga qabtay. Sidoo kalena wararkii ugu dambeeyey ee ka sameeyeen warbaahinta caalamiga ayaa muujinaya gebi ahaantoodii diblomaasiyiintuba in Waqooyiga Kuuriya ay tahay shidanaba shidan, kadib marka loo eega baa layidhi goobaha ay ka socdaan horumarka dhinaca kaydinta shidaalka lagu bacriminayo hubka nuclearka iyo maadooyinka loo adeegsado. Mareykanka ayaa ilaa iyo hadeerta iska indhatiraya khatarta, waxaana go'aamada madaxweyne Donald Trump loo arkaa kuwo sal fudayd ah, iyadoo dadka qaarkood ay ku dhaliilayaan in madaxweynuhu uusan si go'aan leh oo uusan uga fekerin kolka ay timaado inuu go'aanada noocaas oo kale ah uu qaato. Kadibna waxa ay sheegayaan in haatan ay tahay arrin aada iyo aada dhibaatadeeda u yeelan karta haddii aan sida ugu dhaqsaha badan wax looga qaban. Haddii daawadayaasha qiimaha leh aan arrintaas aan qodob yar oo falanqeyna raacino, maadaama wararkeena mar walba aynu falanqeyntan aad dadku aad iyo aad u xiiseeyaan. Waqooyiga Kuuriya iyo Mareykanku xaaladoodu dadka markii horeba way ku kala qaybsanaayeen xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyadda qaadadhiga. Dad badan ayaa awalba ka shakisanaa inuu ciyaarayo game ama waxa loo yaqaano, yacni uu ciyaarayo khamaar hogaamiyaha da'da yar Kim Jong Un, isla markaana uu doonayo waqti dherersi uu ku kala dhantaalo ama uu ku kala irdheeyo xulafada isku bahaysatay ay kamid yihiin Mareykanka, Japan iyo Waqooyiga Korea, waxaana Koonfurta Korea ee Waqooyiga Korea kasoo wada horjeeda. Waxayna taasi muujinaysa baa laleeyahay inuu ciyaar cusub la ciyaaray Mr Donald Trump, islamarkaana uu waqti dheersi iyo xadhig jiid uu arrintu ay ka tahay, balse aysan waxba iska bedelin. Indha sarcaadna ay ahayd baa layidhi goobtii loo jeeyay Pyongyang ee uu yidhi waan dumiyey oo hubka nuclearka ayaan joojiyey goobii aan ku tijaabi jiray. Dadka dhinaca ku takhasusay marka ay timaado cilmiga dhulgariirka ama dhulka jaba ama dhulka duma ayaa waxay sheegeen in goobtaas awalba ay ahayd goob dhul ahaan ama ciid ahaan u dhimatay. Dabcanna waxay leeyihiin waxaa keenay maadaama in badan hub lagu tijaabinayay, wuxuu noqday dhul markaasi jilcay oo runtii u nuglaaday in aan wax dambe lagu tijaabi karin, islamarkaana haddii miinooyinta lagu weegaaro la qarxiyo si fudud u hoobanaya, taasuna ay tahay ta ay u jabiyeen ama ay u burburiyeen meeshaasi, balse aysan ahayn istaraatiijiyad kale oo dhinaca tanaasulka hubka nuclearka iyo tijaabadiisii ah. Isla markaana goobo cusub oo cayiman oo qaarkood dhulka hoostiisa yihiin ayay u diga rogteen ayay leeyihiin xeeldheerayaashu. Si kastaba ha noqotee, dhinaca saraakiisha wardoonka ee dalka Mareykanka iyo madaxweynaha Donald Trump oo iyagu aan isku sanbanaanayn way ku kala qaybsan yihiin arrintan, waxayna noqon kartaa in wadnaha aada farta looga hayaa in Waqooyiga Kuuriya ay mar kale mudh lasoo tiraahdo dhaqamo cusub kolka ay hesho xoogaa nafis ah oo ay ka hesho cunaqabateynta xooggan iyo ilaalada adag ee Mareykanka horey ugu hayay. Dabada qiimaha leh, qaybta labaad ee wararkeena iyo warbixinaha dhinaca masanta ha mogaanina daqiiqadaha soo socda.